Iyo maanta haddii laisku fiiriyo kalluunka oo magaalada soo micnihii oo xagga loo qaadayo iyo jaadka noola keenaayo nooma fiicno. Waxaa noo fiicnaan lahayd baradhada iyo basasha iyo adeega oo micnihi beerteena ka soo baxdo in oo loo geeyo dowladaha shisheeye in oo la siiyo.
Horta malaay iyo qaadka oo laisku bedeshto oo maarata oo badaan oo dhex marsiiyo yaa, laakiin malaay iyo qaadka macnaha qaadka ah qaali ah, malaayga macnaha bicis aa yar.
Kadib heshiiskii ay kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya kuna saabsanaa kala beddelashada qaadka iyo kalluunka ayaa waxaa ka dhashay doodo kala duwan. Kenya ayaa qaadkeeda keenaysa Soomaaliya iyadoo muddo uusan dalka soo galin, halka Kenya iyadana la geen doono kalluunka laga soo saaro badda Soomaaliya. Kala beddelashada ayaa la sheegay inaysan macquul ahayn oo aysan isku qalmin, waxaana la sheegay in jaadku uu yahay mid dhaqaale badan halka kalluunka uu ka yaryahay. Sidoo kale heshiiskan kala beddelashada ayaa la sheegay in lagu fududaaday. Ganacsatada kalluunka ayaa niyad jab ka muujiyay heshiiskan oo aan laga talagelin.
Waxaan u arkaa malaayga iyo qaadka laisku beddesho malaaygan oo aad iyo aad u qaalisan yahay, sababtee tahay halka kiilaa wuxuu yahay $4.5 iyo $5 halka malaay. Iyo maanta haddii laisku fiiriyo kalluunka oo magaalada soo micnihii oo xagga loo qaadayo iyo jaadka noola keenaayo nooma fiicno. Waxaa noo fiicnaan lahayd baradhada iyo basasha iyo adeega oo micnihi beerteena ka soo baxdo in oo loo geeyo dowladaha shisheeye in oo la siiyo, sida hadda Kenya, Etoobiya camal, sida baatiga naga qaataan oo waxay naga qaataan wax badan oo markaas aniga ku nacfinayno oo niyaddeena aad iyo aad ugu degan tahay. Baddaana wax ka soo saarkeeda aad iyo aad ugu jecelna, micnihi u naqaanaa. Waxaana kasii jecelnahay qaabka oo malaayga maanta aan kala soo saari lahaynay in dowladda ay dhammaan waxayna fiirsanayaan inay nagu garab qabtaan, sababtee tahay waxaa naga maqan qalabayaasha oo maanta badda lagu shaqaysto oo ka mid ah wixii alaala wixii kheyraadka badda loola soo bixi lahaa. Dad shisheeyaha haystaan waqtigaas iyo waqti la mid ahna waxay sameeyaan malaaya kalluunka wax allaala wuxuu yahay inay kala soo baxaan ee magaalada la galaan. Haddana anaka jaada ah waxaana la rabaa kalluunkeen oo dhan in lagula beddesho, maadaama oo Kenya shalay aad dagaalsaneynay oo aan ku dagaalsanayna baddaan madaxeeda, haddii aan ugu soo marayso malaay iyo jaad aan ku kala bedelano, taas mid macquul noqonaysa maahan.
Horta malaay iyo qaadka oo laisku bedeshto oo maarata oo badaan oo dhex marsiiyo yaa, laakiin malaay iyo qaadka macnaha qaadka ah qaali ah, malaayga macnaha bicis aa yar, ma fahantay? Laakiin teeda kale macnaha oo badaan oo hadda saan oo u jirto oy xun tahay yaa ha had macnaha dad badanaa aa jirto oo badda oo ku dhinteen, ma fahantay? Dad badan aa la waysan yahay. Had macnaha qaadka iyo malaayga sidii hore ma jido, waa la joojiyey. Haa, waa badan, laakiin lacagta haa jaadkaa badan, lacagtiis aa badan, laakiin hadda waa la joojiyey.
Wallaahi magacayga Xasan Cumar Maxamuud. Malaayga qaadka in la isku bedeshto wax fiican maan, waayo qaadkii malaayga fiican. Tusaalahaan qaadkin xagga la geeyo, qaadkin inta la keeno malaayga xagga loo geeyo, waxaa u arkaa wax fiican in la iska joojiyo. Baaqayga in la joojiyo waa. Wallaahi qaadkii malaayga hadda hadaa fiiriyo, malaaygaa lacag badan.
Kadib heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee ahaa in qaadka Kenya la keenayo Soomaaliya, sidoo kalena heshiiska waxaa ku jirtay in la isku bedelanayo qaadka iyo sidoo kale kalluunka. Arrintan waxay yeelatay saameyn kala duwan, waxaana kalluumaysatada ay ahaayeen kuwo falcelin ka sameeyey. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.